بسم الله الرحمن الرحيم.
Idaa waqtigii ashamsu qoraxda kuwirad la duubo, wa idaa goorta annujuumu xidigahana inkadarat ay daataan, wa idaa waqtiga aljibaalu buurahana suyirad la socodsiiyo, wa ida alcishaaru marka halihii 10 sidka ahaana cutilad la dayaco, wa ida alwuxuushu marka duurjoogtiina xushirad lasoo shiriyo, wa ida albixaaru badihiina sujirad la isku furo, wa ida alnufuusu marka nafafyaalkiina suwijat maaragtay la lamaaneeyo, wa ida almaw'uudatu midii la aasay oo la duugayna su'ilat marka la weydiiyo biayi dembin dembi keebaa qutilat lagu dilay, wa idaa waqtigii asuxufu maaragtay kutubtiina nushirat suxuftiina la fidiyo, wa idaa waqtigii asamaa'u maaragtay cirkana kushitat la diiro, wa idaa waqtigii aljaxiimu jaxiimana sucirat la huriyo, wa idaa waqtigii aljannatu jannadana uslifat la soo dhoweeyo, calimat way ogaan nafsu naf way ogaan maa axdarat waxay la soo xaadirtay, waxay soo xaadirsatay iyo shaqadeedii iyo adduunka waxay ku soo samaysatay khayr iyo sharan maaragtay way ogaan. Ilaahay waa dhaaranahaya. Falaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala bilkhunnasi xidigihii libdhayey baan ku dhaaranayaa, aljawaari kuwaasoo maaragtay xidigahaasoo soconahaya, alkunnasi ee muuqanahaya, xidigahaasoo maaragtay muuqanahaya oo socda. Walleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa cascasa markuu soo qaabilo, wasubxi subxi aan ku dhaartay idaa tanafas markuu maaragtay dhasho. Innahu qur'aanku, innahu qur'aanku laqowlu waa maaragtay qiraa'o iyo hadal rasuulin kariim, rasuul wanaagsan qiraa'adiisu akhrinahayo weeye, dii quwatin rasuulkaasoo awood u saaxiib ah, cinda dilcarshi, cinda dilcarshi rabbi. Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulkii baa laga sheekaynahayaa wanaagsanaayoo sharafta lahaa, mutaacin waa mid la adeeco, tama halkaas ee waa malow la aclaa ee amiinin aamin ku ah. Wamaa saaxibukum saaxiibkiin bimajnuunin ma ahan mid waalan. Walaqad ra'aahu wuu arkay maaragtay Nebi Maxamed baa arkay, yuu arkay? Jibriil buu arkay, bilufuqi jihadii buu ku arkay, almubiini ee caddayd. Wamaa huwa ma aha Nebi Maxamed cala alghaybi qaybka bidaniin mid maaragtay la bakhaylhaya oo maaragtay qaybka waa waxyigii, waxyiga mid la bakhaylayo qaar qarinaya ma ahan. Wamaa huwa ma ahan qur-aanku biqowli shaytaanin hadal shaytaan ma ahan, arajiimi shaydaankaasoo la fogeeyey. Fa ayna xageebaad tadhabuuna aadaysaan?
In huwa ay maa huwa ma ahaanin qur'aanku
ilaa dikrun waa waano u sugnaatay lilcaalamiina caalamiinta, liman shaaa ciddii doonta minkum adinka idinka mida an yastaqiima inay ku toosnaato. Wamaa tashaa'uuna ma doonaysaan odunka oo ma ku toosnaanaysaan weeye ilaa an yashaaa Allahu inuu Ilaahay doono, rabbulcaalamiina rabbiga caalamiinta inuu doono maahane odunku waxba kuma toosnaan kartaan.